Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaanu ku jirnay mowqifkii koowaad ee nawaaqid alislaam. Waxaanu soo sharaxnay shirkigan bartanka kaga jirnay. Shirkiga gaarkiisa u tacriifinay, ashirku fii cibaadat illah biyo moogta. Shirkiga marka gaarkiisa u sharaxnay, alcibaadana gaarkeeda u sharaxnay. Musanifku wuxuu yihi ashirku fii cibaadat illah, shirki gaarkiisa u sharaxnay, cibaadana gaarkooda sharaxnay. Waxaan marka ka bilaabayaa ashirku fii cibaadat illah maxaa laga wada? Shirki maxaa laga wadaa waa soo baranay, cibaadana maxaa laga wadaa waa soo baranay. Markay isu yimaadaan oo ashirku fii cibaadat illaahi ay yihiin, maxaa looga jeeda? Gelayn ashirku fii cibaadat illahi maxaa looga jeeda? Ashirku fii cibaadat illahi waxaa laga wadaa sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr, sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illahi baa laga wadaa. Ashirku fii cibaadat illahi waxaa laga wadaa sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illah, sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illah. Ashirku fii cibaadat illahi waxaa laga wadaa wax ka mid ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in alla keyrkii loo leexiyo baa laga wadaa. Waa sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illah, wax ka mid a noocyada cibaadada in Ilahay keyrkii loo leexiyo. Waana laba qaybood shirkigu: shirkun akbar mukhrijun min almilla, shirkun akbar mukhrijun. Horta shirki ma fahanteen wax laga wado? Wax noocyada cibaadada ka mid ah. Usuulu halaadkii bay nagu soo bartay, wa anwaacu alcibaadati minhaa alsalaatu walsiyaamu walxaj walducaa walraja, waa isagii sheegay. Wax ka mid a inaad Ilaahay keyrkii u leexisid baa waxaa la yihahdaa ashirku fii cibaadati. Gowraca Ilaahay keyrkii baa wax u gowracday, Ilaahay keyrkii baa bariday, Ilaahay keyrkii baa rajaysay fii maa laa yaqdiru caleyhi ila Allah, alla maahana wax kale ciduusa awoodin, waxuusaan awoodin alla maahana cid kale. Waxaa maxaa la yidhahdaa ashirku fii cibaadat illah. Laba u qaybsanaa: shirkun akbar mukhrijun min almilla, shirki weyn oo qofka diinta ka saaraya. Shirkun akbar mukhrijun min almilla daabitkiisu waxaa weeye kullu shirkin atlaqa ashaaricu wa huwa yatadamanu alkhuruuja min almilla, kullu shirkin atlaqa ashaaricu wa huwa yatadamanu alkhuruuja min almilla, waa shirki kasta oo sharcigu shirki ku sheegay diintana looga baxayo. Wax kasta oo sharcigu shirki ku sheegay diintana looga baxayo waa shirki weyn. Waa kullu shirkin atlaqa ashaaricu wa huwa yatadamanu alkhuruuja min almilla, shirki kasta oo shaaricu shirki ku sheegay oo wata maxay? Alkhuruuj min almilla. Shirkun asqar, kan labaad waxaa weeye shirkun asqar hayru mukhrijin min almilla, waa shirki yar oo aan diinta looga baxayn. Shirkun asqar hayru mukhrijin min almilla, diinta looga bixi mayo. Daabitkiisuna waa maxay? Waa kullu qowlin aw ficlin adlaqa calayhi ashaaricu bismi shirki, kullu qowlin aw ficlin adlaqa calayhi ashaaricu, ashaaric huwa Allah, bismi shirk, ashirki uu yidhi, walam yakun yunaafi atawxiida munaafaatan mutlaqa, walam yakun yunaafi atawxiida munaafaatan mutlaqa, oo towxiidka aan si toosa uga hor imaanay. Waa shirki kasta oo sharcigu ku adlaqa calayhi shaaric bismi shirki, shirki buu u bixiyey, laakiin towxiidka ma burburinayo, munaafaatan mutlaqa wuu nuqsaaminayo towxiidki laakiin ma burburinayo. Waxaana u daliila xadiidu Maxmuud ibni Labiid, xadiidu Maxmuud ibni Labiid nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirka alasqara, ashirku alasqaru, akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Akhwafu maa shay waxaa ugu cabsi badan Akhaafu calaykum aan idinkaga baqayo ashirku alasqaru, shirkiga yar. Rawaahu alimaam Axmed waxasanahu alimaamaan alalbaniyu walwaadiciyu raximahum Allah. Xadiidku waa xadiid uu wariyey alimaam Axmed, waxaana yiri waa Xasan labada imaam ee casrigan fi lxadiid imaamyada ku ahaa, alimaam alalbani walimaam alwaadici raximahum Allah. Waayo shirkiga waa fahanteen soo maa kaas. Aqsaamu shirki alakbar, qaybaha shirkiga weyn. Shirkiga weyn baa qayba leh. Awal shirki min xaysu huwa labo qaybsanaa, akbarun wa asqar, soo ma? Shirkiga akbarkaabaa qayba leh, waa afar qaybood. Washirku alakbaru arbacatu aqsaam. Shirkiga weyne waa afar qaybood. Shirkiga weyne diinta looga baxay waa afar qaybood. Kow, shirku dacwa. Shirku addacwa. Addacwa waa yeeridda, baryada. Baryada in Ilaahay cid kale loogu daro, shirku dacwa la yidhahda. Shirku dacwa wa huwa dacwatu gayri illaahi macah, wa huwa dacwatu gayri illaahi macah, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii lala baryo, alle iyo keyrkii in la wada baryo. Waana shirkigii Quraysheed. Waana shirkigii Quraysheed, waana shirkiga ugu badan ee Quraysh uu Qur-aanku kagala munaaqashooday oo uga digay weeye shirkigaa, shirku dacwaha. Waana shirkiga taagan hadda oo ugu badan oo ugu dhicid badan. Soo midna arag qaar qubuura dul taagan oo odhanaya shiikhow waxaanan kaa rabnaa, waxaanan kaa rabnaa, iyo qaar odhanaya imaada qubuuraha ambiyada, saalixiinta, dadka wan wanaagsan iyo awliyada, markaad soo aadaysaanna muraadadiinna iyo isku soo dubarrita oo wuu idin maqlayaayo waa idin ajiibayaane barya. Shirkigan weeye, waa shirki, waa nooca ugu culus shirkiga, shirku dacwa la yidhahdaa. Waana shirkiga Quraysh Qur-aanku maxay kala munaaqashooday. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo shirku dacwaha Quraysh kala hadlaya uu ku ceebaynayo: fa idaa goortii rakibuu ay fuulaan filfulki down, dacawu Allaha allay baryayeen, mukhlisiina lahu diina, cibaadada iyagoo u gaaryeelaya. Falamaa najaahu markuu u badbaadiyo, ilalbari bannaanka uu keeno, idaa hum yushrikuuna, alla waa iyagoo u shariik yeelay. Soo ma garanaysa? Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah allahu tacaala, shaykhu lmufasiriin, aayadda isagoo fasiraya wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala dikruhu, alle sheegidiisu ha sarraysee, wuxuu yidhi: fa idaa goortii rakiba ay fuulaan haaulaa'i almushrikuuna mushrikiintani assafiinati doon, markay fuulaan assafiinata doon, filbaxri badda dhexdeed, khaafuu waxay ka baqayeen, wa khaafu ay ka baqaan algharaqa inay ku qarqoomaan, walhalaaka fiihi badda inay ku halaagsamaan, dacwu llaaha allay baryayeen, mukhlisiina lahu diina, iyagoo diinta u gaaryeelaya. Yaquulu alla wuxuu leeyahay: akhlasuu waxay u gaaryeelayeen lilaahi alle cinda shiddati markay dhibi qabsato, allatii nasalat bihim kusoo degtay, altawxiid. Tawxiidku waa maxay? Baryada. Wa afraduu lahu aacata, daacada ayay u kala yeelayeen. Wa adcanuu lahu bilcubuudiyati, cubuudiyay u qirayeen oo ugu hoggaansamayeen. Walam yastakiisuu biaalihatihim, aalihadooda gurmad ma weydiisanayn, wa andaadihim iyo andaadooda, walaakin billaahi alle alladii khalaqahum. Falamaa najaahum ila albari, bannaanka markuu usoo badbaadiyo, yaquulu falamaa khallasahum markuu ka fakiyo ka furfuro mima kaanuu fiihi waxay ku sugnaayeen, wasallamahum nabadgeliyo, fasaaruu ay soo gaaraan ila albari bannaanka, idaahum waa iyagoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi alle shariika fii cibaadatihim, cibaadadooda alle mid la wadaaga. Wayadcuuna way baryayeen alaalihata ilaahyada iyo wal awthaana asnaamta macahu arbaaban, iyagoo rabbiyaal ka dhiganay. Hadalkaa ka warrama, hadal cad soo maahay fii tafsiir ilaaya. Yani markay badda fuulaan Ilahi subxana wa tacala baryada u gaaryeelay. Bannaanka markay usoo degtaan maxay samaynaya? Ilahi keyrkii bay hee wada baryaya. Waay aayad kale alla wuxuu leeyahy.
Qul ara'aytakum, bal iiga warrama. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi cadaabkii Ilaahay, aw atadkum asaacatu ama qiyaamaha idiin timaado, agayra Allaahi alla keyrka miyaa tadcuuna baryaysaan in kuntum saadiqiin? Idaan alla ahayn ma u yeeranaysaan baryada marka Alle subxana wa tacala keligii baa. Bal iyaahu alle keligii baa tadcuuna baryaysaan, fayakshifu waan bufaydayaa maa tadcuuna ilayhi wixii aad ka baryeedeen inuu idinka qorqaado in shaa hadduu rabo, watansawna waad halmaamaysaan maa tushrikuun. Day gaaladii hore waxaa cajiib ahayd shirkigoodu muxuu khaas ku ahaa fi rakhaa, barwaaqadu markay jirto. Ama cinda shiddati Ilahi subxana wa tacala way garyeeleen si aayaddan ku cad, watansawna maa tushrikuun. Mar hadday dhibaat timaado way halmaamayeen. Amaa kuwa hadda shirkigoodu kala go'ba maleedo, wuxuuba sii laba lixaadsanaya markay dhibaato timaado. Markaas abaar la arko bay odhanayaan soo baxa, soo baxa, soo baxa. Sidii axadkii Gaalkacyo iyadoo abaareed joogto oo dadku Ilaahay ay baryayaan oo kululaatay kulayl uu jiro, yiri Sheekh Murjeenka halka ku aasan baa roobkii dalladu dhigtay. Waa idinla yaabanahay. Wuxuu la yaaban yahay dadka Ilaahay baryayay keliga caabudayay buu la yaaban yahay. Waan la yaabanahay, islu geynaysaan qabriga Sheekh Murjeen maa tagtaan buu taagan yahay. Soo ma garan? Waxaas oo kale marka weeye waa ka daran yihiin kuwii hore, waa ka daran yihiin. Qabri, qof qabri ku jira, godka dhulka hoostiisa ku jira, muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban kara bannaanka usoo bixi lahaa. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu yidhi linabiyi Maxamed sala allahu calay wasalam, qul waxaad tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad u yeeranaysaan min duuni illah alle sokadii. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu ahwaa'akum, hawadiinna raaci mayo. Qad dalaltu idan, haddaan raaco waa dhumay. Wamaa ana min almuhtadiin, ka mid maahay kuwa hanuunsan haddii aan maaragtay idinku raaco. Alla subxana wa tacala marka wuxuu inoo sheegay inuu nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ka reebo inuu caabudo waxa ay u yeeranayaan kaafiriinta oo awthaanta ah. Aayadaha hadday tadcuun ay ku jirto baryada baan soo xulnay. Aayad kale wuxuu Alla leeyahy yaa inoo tirinaya meeqaan marayn? Saddex tii afaraad waa ta. Xataa idaa goortii jaa'athum ay u timid rusulunaa rusushayadii yatawafawnahum iyagoo oofsanaya oo malaa'igtii loo soo diray, malakulmowd iyo malaa'igtii la socotay, qaaluu waxay odhanayaan ayna maa meeye, ayna mee maa wixii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii barya min duuni illaahi alla sokadii. Qaaluu waxay odhanayaan dalluu cannaa, waa naga dhumeen. Washahiduu waxay markhaati ka kaceen calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen. Meeye tadcuun kuwaad baryays tadcuun meeye ala oran. Mar kale Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi alla sokadii cibaadun waa addoommo amhaalukum inoo tiriy idinkoo kalea, waa addoommo idinkoo kalea tadcuun. Fadcuuhum u yeerta, fadcuuhum u yeerta, falyastajiibuu lakum ha idinka aqbala. Maxamuud waaye u tag. U taga waa yahay waaya tadcuun waa aad tadcuun baa leeyahay, aad u yeeranayseen. Cibaadun amhaalakum waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum u yeerta, fadcuuhum u yeerta, fadcuuhum u yeerta. Nacam, waaba wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, kitaabkii baa loo yimi. Waa yahay fadcuuhum u yeerta baa leeyahay, fadcuuhum waa gart. Falyastajiibuu lakum ha idinka ajiibaan bal baryadiinna in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Alahum ma leeyihiin arjulun lugo yamshuuna biha ay ku socdaan, mise waa kuwa waa hora la aasay iyo qubuuro iyo sanamyo. Am lahum aydin gacme ma leeyihiin yabtishuuna biha wax ku qabsadaan? Am lahum acyunun indha ma leeyihiin yubsiruuna biha wax ku arkaan? Am lahum aadaanun dhaga ma leeyihiin yasmacuuna biha? Qul idcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeerta, uma kiiduuni dhakra aalihadiinoo dhan intay isu keentaan dhagar maleega. Falaa tundiruun, hay kaadinina, waqti haysiininaya fursad, waxba ma qaban karaan. Aayaddaas waa aayadee tirsi ahaan shan miya waayo. Waqaala subxaanahu, alla wuxuu yidhi Yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa laydin yeelay mathalun tusaale, tusaalaa laydin samaynayaaye, fastamicuu lahu, bal tusaalahan dhegeysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi alla sukadii lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban diqsi walow ijtamacuu lahu hadday isugu yimaadaan. Ilahay keyrka kuwa la baryayo o dhan hadday isu yimaadaan, diqsi waa noola yara oo daciifa. Soo maydaan arag diqsiga cimrigiisu gaaban yahay? Diqsi, dubaab waa diqsi, ma abuuri karaan walow ijtamacuu lah. Wain yaslubhum hadduu ka qaato addubaabu diqsi shay-an wax laa yastanqiduuhu minhu kama badbaadsan karaan. Waxa loo keenay oo laag dhigay oo hadday maarata wax ka dafo ma qaadan karaan. Dacufa waxaa tabar daran altaalibu midka wax raadinaya, walmatluubu midka wax laga raadinayo. Midkan wax baryaya iyo kan la baryaya waa maxay? Daciif. Balaayada u fiirsata. Qabri inta dul tagtid waxay si ha ku oran wax uu ku hayo, adiguna daciif baa tahay, miskiina, waxba ma bixin kartid, asna waxba ma bixin karo. Marka eebbaweynaha subxaana wa tacaala keligii wax abuuray, keligii awoodda le bari. Waxaan ka yaabay dad qof baa marka ilaah keligii hala caabudo laya wuu xanaaqaya. Hada xaqa Ilaahay. Adiga hadda day abuuristaadan iyo nicmooyinkaagan oo indhaha iyo dhagaha iyo xoogga iyo lixaadka yaa ku siiyey? Ilahay keligii. Haddee muxuu dhimay qofku kiila keligii caabud keligii maaragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo awliyada iyo ambiyada iyo baryada waxba kuma le, cibaadada waxba kuma le. Unaas Ilaahay karaameeye wey, birisaalati ku karaameeyey iyo inuu khayrka waafajiyey waay. Waqaala jala wacalaa wuxuu yidhi: waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sukadii maa yamlikuuna ma awoodaan min qitmiirin xuub timireed, timirta xuubka ku dahaaran, xuubkaas qiima miyuu leeyihi? Kaasoo kale ma haystaan. In tadcuuhum haddaad baridaan u dhawaaqataan laa yasmacuu ducaa'akum baryadeenna maqli mayaan. Ka soo qaad walow samicuu hadday idin maqlaanna ma stajaabuu lakum waxaa rabteen idinma siinayaan, idinma ajiibayaan. Ijiibadu waa maxay? Ijaabadu waa maxay? Inuu qofku waxaad weydiisa uu kaa yeelo iyo waa ku siiyey kuma siin karaa. Wa yowma alqiyaamati aakhire marka laysugu tago yakfuruuna bishirkikum shirkigiinay ku gaaloobaya. Waxay odhanayaan may annaga nimin bal kaanuu yacbuduuna aljin balaa caabudaysiin yaa idin dirsadaa. Nebi Ciise waa ka bari noqonaya, malaa'igta waa ka bari noqonaysaa. Walaa yunabi'uka xogtaa kuma siiyo mithlu khabiirin cid sida aan Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay aan u ognahay cid u ogi kuma siin karta wey. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llah aayadda isagoo fasiray, yaquulu tacaala dikruhu: waladiina kuwa tadcuuna aad bari tacbuduuna aad caabudaysaan ayuha nnaasu dadow min duuni rabbikum Rabbigiin sukadii aladii allihii haadihi sifatuhu tilmaantiisu ay saa ahayd allatii sifadii dakaraha fii hadihi alaayaat, yani sifadii waaweyn ba Alla soo sheegtay, alladii lahu lmulku lkaamilu allihii mulkiga kaamilkaa lahaa, alladii laa yushbihuhu melikun boqor shabahaa uusan jirin, melikun sifatahu boqor sifadiisa shabahaa aanu jirin. Maa yamlikuuna min qitmiir, yaquulu maa yamlikuuna ma awoodaan qishra nawaatin laftimireed xuubkeed famaa fowqaha iyo wixii ka badan. Wa binaxwi aladii qulnaa tafsiirka aan sheegnay fii dalika qaala ahlu tawiil, ahlu tafsiirku waa isku waafaqsan yihin buu leeyahay inay saa tahay. Ilaa uu ka yidhi in tadcuu aayadda fasiray qowluhu in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Yaquulu tacaala dikruh in tadcuu haddaad baridaan ayuha annaasu haaulaa'i alaaliha ilaahyadan aladiina tacbuduunaha aad caabudaysaan min duuni illah laa yasmacuuna ducaa'akum baryadiina maqli mayaan liannaha jamaad waa ma noole laa tafhamu cankum maa taquuluun waxaad leediin ma fahmayso. Walow samicuu hadday maqlaan ma stajaabuu lakum. Yaquulu walow samicuu ducaa'akum iyaahum wafahimuu cankum annaha qowlukum bian jacala lahum samcun dhaga in loo yeelo yasmacuuna bihi ma stajaabuu lakum liannaha laysat naatiqa ma hadlayso. Walaysa kullu saamicin qowlan qof kastoo hadal maqlay mutayasiran lahu ljawaabu canhu inuu ka jawaabi kara ma aha. Yaquulu tacaala dikruhu lilmushrikiina bihi alaalihatu walawthaan lilmushrikuuna bihi alaalihata walawthaan fakayfa tacbuduuna maxaad u caabudaysaan min duuni illahi alla sokadiban hadihi sifatu wahuwa laa nafca lakum cindahu nafci male walaa qudrata lahu calaa durikum dhib idinma geysan karaan.
Watadcuuna, waad baryaysaan cibaada, wataddacuuna, waa iska daynaysaan wey, cibaadata aladii allihii inaad caabudaan biyadihi nafcukum wadurukum, wahuwa aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, waancama calaykum idiin nicmeeyey, wabinaxwi aladii qulnaa fii dalika qaala ahlu ta'wiil. Nacam, waa yahay. Aayadda xigtaa Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: qul ara'aytum, war bal iiga warrama, shurakaa'akum, shurakadii, aladiina shurakada tadcuuna aad u yeedhanaysaan min duuni illaah, aruunii, balkaalay itusa, maadaa maxaybay, maa maxaybuu daa kii uu yahay. Hadii la kala qaado daada mawsuulay noqonaysa. Maa shaygeebuu, maaduna istifaamiyow, daa kii uu yahay, ay aladii khalaquu ay abuurteen min alardi, kaalay dhulka dulgeeyo. Kuwaan aad leedihiin waxbayna siinayaan oo allay cibaadada la yeesheen, kaalay dhulka inta i geysaan meesha ay ku leeyihiin, jaanta ay ku leeyihiin dhulka abuuristiis ay abuurteen itus, kaalay soo tusun. Maada khalaquu min alard. Am lahum, mise waxay leeyihiin shirkun sheer fi samaawaat, mise samaawaadkay sheer ku leeyihiin, wax ku darsadeen, kaalaya tusow. Am aataynaahum, mise ilaa labadaa cir iyo dhul ciddii abuurtay baa cibaadada iskale iyo addoommaha iyo wax dhex yaallaan. Labadaa markaa hadday wax ku yeeshaan cibaadada waa ku yeelanayaane, kaalay waxay ku leeyihiin na sheeg, na tusa. Hadday labadaa waxba ku yeelan waayaan cibaadada waxba kuma leh. Waayahay, laakiin waxaa dhici karaysaa cir iyo dhul midna inaysan ku lahayn, laakiin Alla uu wax ka siiyey cibaadada, uu yiri iyagoo cir iyo dhul waxba ku lahayn cibaadada hayla yeesheen oo kutub ay jiraan iyo xijooyin. Am aataynaahum, mise waxaanu idin siinay kutuban, am aataynaahum kitaaban, mise kitaab bay yani Alla xagga ka soo degay inay cibaadada wax ku leeyihiin. Fahum iyagu calaa bayinatin, caddayn bay minhu kitaabka ka haystaan, caddayn u ogolaanaysa inay Ilahay khayr ka caabudaan. Taana miyay jidhaa? Maya. Bal in yacidu aalimuuna, daalimuunta u yaboohi mayaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuran sir. Ahlubaatilku sir bay ku wada joogaan, waa isa siraya, midba midka kale oo siraya. Maxay sir iyo been iyo waxay kusoo heshiiyeen inay dadka ku khaldaan ayay maaragtay bay ku wada joogaan. Mar kale Alle wuxuu leeyahy: qul waxaad tidhahdaa afara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna, kuwa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukadii, in araadaniy allaahu, alla hadduu ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono, day tadcuuna min duuni illah, ilahay sukadii aad baryaysaan. In araadaniy allahu, alla hadduu ila doono, bidurin, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durrihi, dhibkiisa kuwa faydi kara? Abaar hadday timaado, colaad hadday timaado, xanuun hadduu yimaado, ma qaadi karaa? Aw araadanii, hadduu ila rabo, biraxmati, naxariis, roob iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo hadduu ila rabo iyo xoolo, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi, naxariista Alle kuwa ceshan kara? May. Maa yaftax illaahu min raxmati, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lah. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ceshto oo naxariista cid soo dayn ka dhammaan, wixii uu soo fasaxana wax cid qaban ka dhaa ma jirto. Hal hunna mumsikaatu raxmati? Qul waxaad tidhahdaa xasbiya Allah. Ereygaa balday, xasbiya Allah macnaheedu waa maxay? Ilahay baa igu filan. Khud hadihi qaacida, Ilahay baa igu filan, xasbiya Allah, khalaas, cid kale uma baahnin. Marka caafimaad haddaa u baahan tahay, xasbuka Allah. Xoola haddaa u baahan tahay, xasbuka Allah. Cilmi haddaa u baahan tahay, xasbuka Allah. Xil haddaa u baahan tahay, xasbuka Allah. Xoog haddaa u baahan tahay, xasbuka Allah. Meel kale wax ka doonan mayso. Qul xasbiya Allah, calayhi eebbaweyne korkiiba yatawakkalu tala saartaan almutawakiluun. Su-aal buu Ilaahay addoomihiisa usoo diray, adugu ka mid tahay. Wuxuu Alla leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah, alaysa allaahu bikaafin cabdah. Alla subxaana wa tacala miyuusa addoonkiisa ku filnay? Yani mala xumidaa, mala xumidaa markaad malaynaysid, yani iimaan la idaa, iimaankaagu daciifsana ama xumaa, marka aad malaynaysid inuusan Ilaahay kugu filnayn, aad u baahan tahay cid kale inaad ka doonatid waxa Alle laga doonan lahaa. Alla wuxuu leey: wayukhawifuunaka biladiina min duuni, cidaan eebba ahayn bay kugu cabsi gelinayaan oo ku odhanayaan roobka iyaga kaa xeshan, iyaga kaa ceshanay, xoolaha iyaga kaa qaaday, carruurtay kaa qaaday. Oo mayaa ku siiyey? Mayaa ku siiyey? Kuma siin. Caafimaadka kaa qaaday, mayaa ku siiyey? Alla subxana wa tacala baa ku siiyey. Wayukhawifuunaka biladiina min duuni, cidna yaysa ku cabsi gelin.
Cidna yaana ku cabsigelin, cid wax ku yeeli kardha male ila Allahu subxaana wa tacala. Alla mooye aadan raa ogow wax ku yeeli kara. Waclam ana alummata low ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Waxaad ogaataa hadday ummadoo dhan isu timaado inay kugu dhibaan, wax inay kugu dhibaan kuguma dhibi karaan ilaa wixii Alla kuu qoray mooye. Cagsiga, walow ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Taa marka waxaa weeye iimaankan aayadahan ictiqaadkaagay dhisayaan. Qul xasbiya Allah, marka intaa laga soo hadlay, qul xasbiya Allah, Ilaahi subxana wa tacala baa igu filan. Mar kale Alle wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa inii aniga nuhiitu waa la ii diiday an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tacbuduuna aad caabudayseen aan baryo tadcuuna min duuni illah lamaa jaaaniya albayinaat, aayadaha cadcad markay ii yimaadeen, min Rabbii alle xaggii, wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan isu dhiiba lirabbi alcaalamiin. Towxiid marka laga hadlayo aayadaha towxiidka o dhan u fiirso, qul bay ka bilowdaan. Markii towxiid la joogo qul, adigaa isbetelaya, naftaada matelaya, qol bay joogaan. Mar kale Alle wuxuu leeyahy: qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iiga warrama maa waxa tadcuun aad baryaysaan min duuni illah, kuwa aad la qeyrkii baryaysaan iiga warrama. Aruunii itusa maa maxay buu daakii uu yahay. Aayaddii hore waxay ahayd fi suurati Saba, qul idcu aladiina fii Saba bay ahayd. Tanna waa qul ara'aytum maa tadcuun. Saba soo qul idcu aladiina maahi. Nacam, qul ara'aytum bay ahayd, qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illah maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi الsamaawaat am aataynahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh. Faadir ba. Nacam. Tanna waxa weeye qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi aruunii maada khalaquu min alardi. Nacam, waa Faatir taas. Tanna waa suuratu Axqaaf. Qul ara'aytum iga warrama maa wixii tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi aruunii itusa maa maxay buu daakii uu yahay khalaquu ee abuureen min alard, dhulka abuurkiisa maxay ku leeyihin? Waa maya. Am lahum mise waxay leeyihiin shirkun fi samaawaat, cirka miyay sheer ku leeyihiin? Iituunii bikitaabin min qabli hada, iituunii ii keena, iituunii ii keena bikitaabin kitaab la kaalay ay ku qoran tahay alla keyrka in la caabudayo, la caabudi karo, oo min qabli hada qur'aankan ka horreeyey, aw athaaratin ama tixraac raad oo min cilmin, wuxuun tixraaca keen, wuxuun daliila keena. Dee qofku iska hadla maogto ilahay keyrka baa la caabudi kara, kanaa la samayn kara, afjeexan waa iska oran kara. War maxaa haysaa xujo? Macerkee dhulkay wax kuleeyihiin abuurista dadku maya, hayema kutubtii hore may. Wuxuu rahaa tixraac cilmiyeed oo raad cilmi ah oo kutusaya ilahay keyrkii in la caabudi karo keen. Ma haysaan soo maa? Dee naga daayo mushkiladda wey ma yeelaya in kuntum saadiqiin. Waman adalu yaa ka baadinimo badan minman dadka yadcuu baryaya min duuni illah man laa yastajiibu lahu cidan ka ajiibin ilaa yowmi alqiyaama wahum iyagu can ducaa'ihim baryada ay u yeeranayaan haafiluuna aan warba ka ahayn. Waidaa xushira annaasu dadka marka laysu keeno kaanuu lahum waxay u noqonayaan acdaa'an wa kaanuu waxay ahaanayaan bicibaadatin kaafiriin. Ku galab aniga imaad caabudayn ku oran doonaa, ha isku hadlayn. Waayahay, waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waana almasaajida masaajida lilahi allah leh falaa tadcuu ha baryanina maca Allahi axadan. Aayadaha iyo aayado kale oo kutusaya maxay ducada iyo baryada in Ilaahay subxana wa tacala keligii leeyahay. Imisaan marinayn ya 13 aayadood miyaa sheegay? Adiladaasoo dhan waxay kutusaysaa in Ilaahay subxana wa tacala cibaadada gaar u leeyahay. Aayadaha saa u cadcada iyagoo ay jiraan baa dad badan kathiir oo min almuntasibiina ila alislaam, islaamtinimo u nisba sheeganaya, baa Ilaahay keyrka baryadiisa laga fujin laayay. Markaasay qubuurihii galeen oo ku ictikaafeen oo u dhawaaqdeen cinda ashadaa'id wa cinda arakhaa, Ilaahay subxana wa tacala keyrka barye oo u yeerteen oo wax laga doono oo xoolo lagu dulqala oo loo tegey oo la baryay oo laga celin laayay. Aayadaha iyagoo ku akhrinaya masaajidda saa u cadcad ee jiridda u goynaya u saaraya Ilahay keyrkiioo la baryo. Soo ma garanaysa?
Annaga markaa dee nooma furna inaan nidhaahno ilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo ka weyna ma jirto shirki. Qof kastoo markaa annaga inaga mida waxaa la rabaa kow inuu naftiisa aayadaha ku tadbiiqiyo, Ilaahay subxana wa tacala keligii u caabudo, uu yidhahdo xasbiya Allah calayhi yatawakkalu lmutawakiluun, qul xasbiya Allah calayhi yatawakkalu lmutawakiluun. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu qaado fariinta iyo dhambaalka tawxiidka, oo uu noqdo mid tawxiidka u hilinaya, oo uu noqdo mid tawxiidka garab taagan, oo uu noqdo mid Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa u doodaya. Dad baa waxay ku faanaan inay u doodaan xuquuqda. Qod waxay ku leeyihiin xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda waxaa la yidhaahdo wariyeyaasha, xuquuqda dadka xirxiran, xuquuqda kuwa aan xoolaha haysan. Waxaasoo dhan yaa ka weyn? Xaqullaahi cala alcabiid. Xaqa Ilaahay subxana wa tacala marka midka difaacaya oo u qareemaya oo sheegaya inaad noqotid wax sahlan maaha. Barasho uma faafin inay noqoto. Markay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqoto, u istaag sida buurtii oo kale, wax ku dhaqdhaqaajiya ayaa la waayo, dabayl iyo duufaan iyo kulayl iyo qabow iyo daad iyo waxoo dhan waa inay iyadu waljibaalu jibaalu, buur waa buur. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.